Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii afraad ee ka mid ah duruustii aynu ugu magac daray Alcaruudu fi casharati majaalis. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay addawaa'iru alcaruudiyatu alkhams, shanta daa'iro ama shanta wareeg ee caruudiga ah ayuu ku saabsan yahay. Addawaa'iru alcaruudiya waxaa looga jeedaa istilaaxun atlaqahu Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi. Waa erey bixin uu ku sheegay Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi calaa cadadin mucayanin min albuxuur, tiro kooban oo baxriye ah oo yajmacu baynaha atashaabuhu fi alasbaabi waalawtaad, ay kulminayso isu eekaansho ka dhaxeeya oo xagga asbaabta iyo awtaadda ah. Shan daa'iruu sameeyey. Shantaa daa'iro waxay koobsanayaan dhammaan buxuurtii ayay koobsanayaan 16-ka baxri ahaa. 16-ka baxri, hal baxri oo ka mid ah ayuu aaminsan yahay Alkhaliil ibni Axmed inuu yahay muhmal, mid aan la isticmaalin, waa baxru almutadaarak. Culimadu way isku khilaafeen, culimada caruudiyiinta ahi way isku khilaafeen daa'irooyinkani wax jira ma yihiin mise ma aha. Culimada qaar baa sugay oo oggolaaday inay jirto, waana sida ay u badan yihiin caruudiyiintu. Waxaa kaloo ka mida qolo diiday mutlaqan, gebi ahaanba, oo tidhi dawaa'irtu wax jira ma aha, carabtuna dawaa'ir may aqoonin, umanay badrheedhin inay dawaa'irta ay isticmaalaan oo buxuurta ay hoosgeeyaan. Sida laakiin saxda ahi waxa weeye dawaa'irtu inay jirto weeyi oo ay tahay shay jira. Culimada sugaysa dawaa'irtu waxay isku waafaqeen addawaa'ir inay tahay khamsa, oo shan inay tahay waa la isku waafaqsan yahay, waa ciddii sugaysa marka horeba. Shantaa daa'iro, ta koobaad waa daa'iratu almukhtalif, ta labaadna waa daa'iratu almu'talif, ta saddexaadna waa daa'iratu almujtalab, ta afraadna waa daa'iratu almushtabih, ta shanaadna waa daa'iratu almuttafiq. Daa'irada koobaad ee lagu magacaabo daa'iratu almukhtalif waa muhamanatu tafaaciil, tafaaciisheedu waa sideed sideed. Waxaa laga wadaa baxri kastoo ka mida buxuurta hoos imanaya daa'iradani sideed tafcilo ayuu wataa. Waxaanay koobsanaysaa shan baxri. Saddex ka midii waa mustacmal, waa la isticmaalaa, labana waa muhmal, lama isticmaalo. Saddexda la isticmaalaa waa baxru tawiil iyo baxru lmadiid iyo baxru lbasiid. Baxru tawiil miisaankiisu waa facuulun mafaaciilun oo afar jeer la soo celiyey: facuulun mafaaciilun, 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 facuulun mafaaciilun. Baxriga labaadna waa baxrulmadiid, miisaankiisu waa faacilaatun faacilun oo afar jeer ah. In sha Allahu tacaala waxaanu gaari doonaa inuu yahay baxri majzuu ah oo jus laga xadfo. Faacilatun faacilun faacilatun faacilun faacilatun faacilun faacilatun faacilun, waa sida asalka ah, laakiin sidaa looma isticmaalo. Baxriga saddexaad waa baxrulbasiid, miisaankiisu waa mustafcilun faacilun oo afar jeera: mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun weeyi.
Mustafciilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Labada baxri ee muhmalka ah ee aan la isticmaalin, mid waxaa lagu magacaabaa almustatiil, iyadoo magaca aan loo dhammayn oo culimada qaar ay isticmaaleen. Baxrigaa lagu magacaabaya almustatiil
Miisaankiisu waxa weeye mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun.
Afar jeer la soo celiyey, waana caksu tawiil. Baxru tawiil baa cagsi laga dhigo, facuulun mafaacilun ahaa. Sababta looga dhigay baxri muhmala, culimada qaar waxay yidhaahdeen ina asababa fii ihmaalihi maa yalzamu calayhi min wuquuci sababayni bayna watidayni fii awalihi. Waxaa ka dhalanaya bay yidhahdeen oo ka waajibaya inay laba sabab dhex dhacaan laba watid dhexdooda, bilowga horena ay dhacaan, oo falaa yumkinu zixaafuhuma, ay suurtagal noqon weydo zixaafku inuu galo. Mafaaciilun, mafaad waa watid, waxaa kusii xiga laba sabab khafiifoo cii iyo lun ah. Waxaasoo asbaab ah ayaa waxa dhacaysa yacni inay markaa u dhaxayso watidiyo. Baxrigaasi markaa muhmal weeyi. Baxriga labaad waxaa lagu magacaabaa almumtad, oo baxrulmadiid cagsigiisa weeyi. Miisaankiisu waa faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun, waana caksulmadiid. Labadaa baxri ee muhmalka, labada mid kastoo ka midaba waxaa ka gabiyey nimanka lagu magacaabo almuwalladuun, waa shucarada dambe weeye ee ka dambeeyey casrulixtijaaj, waktigii gabigooda la xujaysan lahaa wixii ka dambeeyey. Buxuurtaa shanta ah marka la eego daa'iradan qaabkii usoo kala horeeyaan, waxaa usoo horeynaya baxru tawiil, waxaa kusii xiga almadiid, huma almustatiil, huma albasiit, huma almumtad. Qaabka daa'irada loo maraya marka la eego daa'iradan maxaa loogu magacaabay daa'iratu lmukhtalif? Liikhtilaafi ajzaa'iha bayna khumaasiyin wa subaaciyin weeyi. Waxaa lagu magacaabay ajzaadeeda kala duwanoo waxay iskugu jirtaa shan xarafle iyo toddoba xarafle. Tawiilku waxa uu ahaa facuulun iyo mafaacilun, facuulun waa khumaasi, mafaaciluna waa subaaci. Basiidku wuxuu ahaa mustafcilun iyo faacilun, mustafcilun waa subaaci, faacilunna waa khumaasi. Madiidku waxa uu ahaa faacilaatun iyo faacilun, waa faacilaatunna waa subaaci, faacilunna waa khumaasi. Labada soo hadhna waadix weeye. Marka wuxuu ku wareegayaa bayna khumaasiyin wa subaaciy. Waxaa kaloo su-aala, daa'iradan maxaa looga soo horumariyey daa'irooyin ka dambeeya? Jawaabtu waxay tahay laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye liishtimaaliha cala altawiili waalbasiiti aladayni huma ashrafu min saa'iri albuxuur. Waxay koobsanayaan baxru tawiil iyo baxrulbasiit, labadaa baxri oo la yidhaahdo waa ashrafu min saa'iri albuxuur, way ka sharaf badan yihiin buxuurta inta soo hadhay, lituulihimaa wa xusni dawqihimaa wa kathrati wuruudihimaa fi ashcaari alcarab, dhararkooda ay dheer yihiin awgeed iyo dhadhankooda oo wanaagsan iyo inay aada ugu soo arooraan ashcaarta carbeed. Waayo waa laba baxri oo mid kastaaba 48 xaraf uu koobsanayo. Abulcalaa Almacari wuxuu yidhi: ina akhara ashcaari alcarabi min altawiili waalbasiiti waalkaamil. Gabayada carbeed badankeedu waxay ka timaadaa baxru tawiil iyo basiit iyo kaamil. Taa macneed waxa weeye labadan baxri ee tawiil iyo basiit waa buxuurta yacni kuwooda ugu wanaagsan weeyi ee ugu fiican. Arrinka labaad waxa weeye lianna buxuurahaa kullaha muhammana, waatathmiinu ashrafu min altasdiis, wa tafaaciiluhaa maa bayna khumaasiyin wa sudaasiy.
Buxuurteedu dhammaanteed muhammana, mid wada sideeda. Wixii intaa ka dambeeya, sida insha Allahu tacaala aynu arki doonno, buxuurtu waa sudaasiya, laakiin daa'iradanoo keliya ayay buxuurteedu yihiin muhammana, mid wada sideeda, marka laga reebo aakhiru daa'ira, daa'irada u dambayso mutafiqa ah oo iyada markaa laga jawaabi doono. Daa'iradan daa'iratulmukhtalif lagu magacaabo buxuurteedu waa wada sideed tafciilo. Sideed tafciilo maadaamay tahay, altathmiinu ashrafu min altasdiis. Sideedda tafciilo daa'irada ah ama baxriga ah ayaa ka sharaf badan baxrigii lix tafciilo wata. Haddii la yidhaahdo niyow baxru almutaqaarib iyo baxru almutadaarak, labadaa baxriba waa muhaman, sideed tafciilay wataan, talow maxaa lagu jawaabaya? Waxaa leeyahay iyagu sideed tafciilo haba noqdaane, laakiin waxa weeye waa khumaasiya, waa shan xarafley tafaaciisheedu, oo mutaqaaribku waxa weeye facuulun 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 facuulun. Marka facuulun buu ku wareegayaa khumaasiya. Mutadaaraguna faacilun buu ku wareegayaa, faacilun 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 faacilun. Isaguna wuxuu ku wareegayaa faacilun khumaasiya. Laakiin buxuurtani iyadu kuma wareegto khumaasi, subaaci iyo khumaasi wada socda ay ka timaadaa. Marka si awgeed baa loo soo horreysiiyey daa'iratu almukhtalif. Qaabka loo samaynayo daa'irada, caruudiyiintu waxay maraan dariiqo u gaar ah oo caan ah. Dariiqadaasi waxay tahay ugu horeyn an yuudaca shaklu daa'ira, in la sameeyo goobo oo kale, wax daa'ira waa in la sameeyo. Wa yursama calayha shatrun waaxidu min tafaaciili albaxri alawali minha. Kadibna waxaa la dul dhigayaa shadri ama qeyb ka mida tafaaciisha baxriga u horeeya ee ka mida daa'irada. Hadda waxaanu haysanaa baxru tawiil. Markaa baxru tawiil shadrigiisa hore ayaa ku filane facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, afartaa tafciilo ayaa daa'irada lagu soo wareejinaya. Waxaana la isticmaalayaa rumuustii caruudiga ahayd soo marnay. Xarafka mutaxariga waxaa loo dhigayaa alif, kii reebanna waxaa loo dhigayaa sukuun. Waxaana laga bilaabayaa waxa weeye markaa mar kaste waxaa laga duulayaa daa'irada la maraayo baxriga ugu horeeya ugu muhiimsan. Waxaan markaa samaynaynaa markaynu daa'irada sawiro, daa'irada way noo sawiran tahay. Daa'irada waxaynu ku dul qoraynaa rumuustii baxru tawiil. Beytka ay ku wareegayso daa'iratu lmukhtalif waxa weeye: qifa nabki min dikra xabiibin wa cirfaani wa rasmin cafat aayaatuhu mundu azmaani. Daa'iradaas sawiran waxaa kuu muuqata meel ay ku qoran tahay facuu, ay kana soo horjeedo tawiil. Tawiil waa baxru tawiilkii. Waxaa baxru tawiil waxa uu yaalaa lambarka ah alif, bimacnaa waa meesha koowaad laga bilaabayo waxa weye markaa qoritaanka rumuusta. Halkaa waxaynu qornay facuu oo u dhiganta laba alif iyo sukuun. Waxaa lagu xigsiiyey lun oo u dhiganta alif iyo sukuun. Taas markaa waa hal tafciilo, facuulun. Haddana waxaa ku xigta mafaaciilune. Mafaa waa laba alif iyo sukuun, cii waa alif iyo sukuun, lun waa alif iyo sukuun. Halkan waa tafciil labaad. Ta saddexaad facuu waa laba alif iyo sukuun, lunna waa alif iyo sukuun. Haddana waxaa kusii xigta mafaaciilun. Mafaa laba alif iyo sukuun, ciina sabab khafiif oo waa alif iyo sukuun, lunna waa sabab khafiifa. Bartii aynu ka bilownay ayaynu ku soo gebagaboonay. Intaas marka waa baxru tawiil shadrigiisii, facuulun mafaaciiluun facuulun mafaaciiluun weeyi. Intaa markaynu hayno, waxaynu markaa raadinaynaa baxru almadiid.
Baxrulmadiid miisaankiisu wuxuu ahaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun. Markaa faacilaatun, faa waxay ahayd sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tunna sabab khafiifa. Waxaan raadinaynaa sabab khafiifa oo bacdahu watidun majmuuc oo bacdahu sabab khafiif. Waxaa laga dhex raadinayaa baxru tawiilka. Soo dhaaf facuu, lun baynu nimi. Lun waa sabab khafiifa. Ma ku xigaa watid majmuuca? Haa. Ma ku xigaa sabab khafiifa? Haa. Idan luntii aynu maraynay, halkaa inta goobo la dhigo, dhibic yaroo sidaa lagu ballaadhiyo ayaa waxaa lagu qorayaa madiid. Waa baxrulmadiid halkaasi. Markaa bal hadda eeg, hadda halkaa lagu qoray madiid ka bilow. Maxaad leedahay? Faa, waxaa kusii xigta watid majmuuca cilaa, waxaa ku xiga sabab khafiifa tun, waxaa ku xiga sabab khafiifa waa faa, waxaa ku xiga watid majmuuca waa cilun, waxaa ku xiga sabab khafiifa waa faa, waxaa ku xiga watid majmuuca waa cilaa, waxaa ku xiga sabab khafiifa waa tun, waxaa ku xiga sabab khafiifa waa faa, waxaa ku xiga watid majmuuca waa cilun. Wixii markii hore laga tegey dib baa laga raacinaya. Marka khulaasadu waxa weeye, madiidna waa noocaas. Wuxuu ka bilaabanayaa xarafka afraad ee ka mid ah xuruufta baxru atawiil. Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun, waa sidaas. Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun. Haddana soo qaado baxrulbasiit. Basiidku wuxuu ka kooban yahay waa mustafcilun iyo faacilun. Mustafcilun, mus waa sabab khafiifa, tafna waa sabab khafiifa, cilunna waa watid majmuuca. Marka waxaan raadinaynaa laba sabab khafiif oo isku xiga iyo watid majmuuca kusii xiga. Waynu soo soconnay, waxaynu soo marray facuu iyo lun, waa shan xaraf. Mafaa usii gee shan, saddex usii gee waa sideed. Xarafka sagaalaad ee ka mida baxru tawiil ayuu ka bilaabmayaa baxrulbasiit, waayo waxaa isku xiga laba sabab khafiif. Barta ay ku qorantahay daal basiit waa mus iyo taf baa isku xiga. Marka mustafcilun waa taas, faacilun, mustafcilun, faacilun. Barta aynu ka bilownay basiit waa inu ku soo gebagaboodo wareegiisuna mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Baxru labada baxri ee soo hadhay waa laba baxri oo muhmale. Baxrulmustatiil, barta uu ku qoran yahay jim mustatiil, waxa ugu horeeya watid majmuuca adiga arkaya, waxaa ku xiga laba sababo khafiifa. Wax kala mu ahayna tawiilka cagsigiisuu ahaa mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuul, waa kaas, waa baxru almustatiil. Barta uu ka bilaabanayaa wuxuu noqonayaa xarafka lixaad ee ka mida baxru tawiil, mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun. Baxriga kusii xigaa waa baxru lmumtad. Mumtadku waa baxrulmadiidka cagsigiisa. Markaa faacilaatun faacilun buu ahaa madiidkuyi, kan wuxuu noqonayaa faacilun faacilaatun. Marka waad iga arkaya mumtadku waxa hor yaalla sabab khafiifa waa faa, waxaa kusii xiga watid majmuuca waa cilun, faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun weeyi. Waa ka noocaasuu ku dhan yahay daa'iratu almukhtalif. Dawaa'irta kalena waa iska fududiyiin, taasun baa insha Allahu tacala looga qiyaasanaya. Addaa'iratu athaaniya waa daa'iratu almu'talif, waa musadasatu tafaaciil, lix tafciilo ayay ku wareegeysaa daa'iradaasi. Waxaanay koobsanaysaa waxa weeye markaa laba baxri oo la isticmaalayo iyo hal baxri oo aan la isticmaalahayn. Marka waa saddex baxri ay koobsanaysaa. Labada la isticmaalayaa waa baxrulwaafir iyo baxrulkaamil. Baxrulwaafirka miisaankiisu waa mufaacalatun oo lix jeera, mufaacalatun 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 mufaacalatun. Noocaan u akhriyaya waa sida asalka ah, laakiin sidaa ma ahaanaya hadhow. Waana baxriga daa'iradan hogaaminaya.
Baxrulwaafirku. Baxriga labaad waa baxrulkaamil, wuxuu ku wareegayaa mutafaacilun oo lix jeer ah: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Labadaa baxri waa la isticmaalaya. Baxriga laakiin muhmalka ahi ee aan la isticmaalayn waxa weeye baxrulmutawaafir. Baxriga mutawaafirka lagu magacaabaa miisaankiisu waa faacilaatuka, lix jeer ayaa la soo celinayaa: faacilaatuka, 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 faacilaatuka. Waa baxri aan la isticmaalin, sida awgeed way yar tahay in la helo ashcaar ku socota. Hase yeeshee waxaa isticmaalay ashucaraa almuwalladuun. Sababta looga tegay waxa weeye, waxaan soo marray tambiih hore aynu soo marraa jiray oo odhanaya sababka thaqiilka ah lama ogola inuu ka gaar noqdo sababka khafiifka ah. Halkanna uu gaar noqdayoo faacilaatuka, tukadu waa sabab thaqiila, lamana hayo sabab khafiif oo la socda. Waxaa kaloo la yidhi arrin labaad: waqiila liannahu yalzamu minhu alwaqfu calaa mutaxarikin in turika alxarfu alakhiiru calaa xaalihi min altaxaruk aw cadamu tamaathul ajza'i albeyti in sakana, liannahu min daa'irati almu'talifi wahiya mabniyatu calaa tamaathul alajza. Waxaa la yidhi haddii lagu daayo marka lagu istaagayo, haddii lagu daayo xarakada faacilaatuka, waxaa ka imanaysa arrin aan la ogolayn oo ah maxay? Alwaqfu calaa mutaxarik. Carabtuna laa taqifu calaa mutaxarik, xaraf xarakale kuma istaagto. Haddii la sukuuniyana oo tidhaahdo faacilaatuk midha u dambaysa, waxaa ka dhalanaysa cadamu tamaathuli ajzaa'i albeyt, inaanay isku mid noqonin ajzaadii beytku, waayo kuwa hore waa faacilaatuka, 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 faacilaatukada u dambaysa. Haddaynu idhahdaan faacilaatuk, dee kuwii hore khilaafaysa, lama ogola markaa inay khilaafto. Labada arrimoodba waa amraani axlaahumaa murun, marka ka guurba labadaba. Maxaa loogu magacaabay daa'iratu lmu'talif? Waxaa loogu magacaabay lii'tilaafi ajzaa'iha wa tamaathuliha, lianna baxrayha almustacmalayna murakabaani min ajzaa subaaciya. Waxaa isku midabaa la yidhi ajzaadeeda oo isku midaba, waayo labada baxri ee la isticmaalaya waxay ka kooban yihiin ajzaa subaaciya. Bal hadda waafirku muxuu ahaa? Mufaacalatun buu ku wareegayey oo lix ah, waa subaaci. Kaamilkuna mutafaacilun oo lix ah, isaguna waa subaaci. Idan buxuurtii daa'iradan ayaa waxaa isku mid noqotay tafaaciisheedii, marka waxaa lagu magacaabay daa'irat lmu'talif. Waxaa looga horumariyey daa'irada ka dambaysa laba arrimood midkood. Arrinka hore waxaa la yidhi liannaha aasalu minha, lianna buxuuraha lam tujtalab min gayriha bikhilaafi alatii bacdaha. Waxaa la yidhi daa'iradan ayaa ka asalsan daa'irada dambe, waayo buxuurteeda lagama soo qaadan meel kale buxuurta iyadaa iskale, lagama soo qaadan meel kale. Ta dambe laakiin insha Allahu tacala waxaan gaari doonaa inay tahay daa'iro laga soo qaatay meel kale. Arrinka labaad, lianna min buxuuriha alkaamila wa huwa nadiiru altawiili walbasiiti fi kathrati alisticmaali wa xusni athawq. Yacni daa'iradan waxaa ka mida baxrulkaamil. Baxrulkaamilla waa baxri u dhigma baxru tawiil iyo basiid xagga isticmaalka faraha badan iyo xagga dhadhan wanaagaba. Sideen soo marray hadalkii Abulcalaa Almacari in ashcaarta carbeed saddexdaa ay ku wareegeyso: tawiil iyo basiid iyo kaamil. Daa'irada markaa haddaba beyd bay leedahay daa'iradani. Beydkaasi waxa weeye baxru waafir oo waxba aan laga bedelin. Idaa gadibat banuu matarin calaa malikin canat lahum alwujuuhu idaa humuu gadibuu. Idaa gadibat mufaacalatun banuu matarin mufaacalatun calaa malikin mufaacalatun canat lahum mufaacalatun wujuuhu idaa mufaacalatun humuu gadibuu mufaacalatun. Qaabkay u sawiran tahay waad eegi kartaa daa'irada. Halkay ku qorantay waafir, alifna uu ku qoran yahay, waxaa ka bilaabmaya baxrulwaafir mufaacalatun, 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 halkii laga bilaabay ee lasoo gaadhsiiyey. Kaamilku wuxuu ka bilaabanaya xarafka afraad ee ka mida baxru alwaafir.
Oo waa kee? Bartay ku qorantahay ba kaamil eegada, maxaa qoran? Cala ay ku xigta tun, waa sabab thaqiila bacdahu sababun khafiif. Baxriga kaamilkuna wuxuu ahaa mutafaacilun, markaa waa mutafa muta, halka barta ay qoran tahay cala ku qoran tahay ee lagu beegaya. Cala ka qaado, soo dhigo muta, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacilun. Intaas waxa weeye waa kaamilkii. Baxriga muhmalkaa ee mutawaafirka lagu magacaabo, baxrigaas waxa uu ka bilaabanayaa xarafka lixaad ee ka mida baxru alwaafir. Oo waa maxay? Dee faacilaatuka ayuu ahaaye, sabab khafiifa bacdahu watid majmuuc bacdahu sababun thaqiil raadi, waa la haya. Faacilaatuka bartay ku qorantay g mutawaafir, faacilaatuka, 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 waa intaas. Waayahay, beytkaa qoranee idaa qadibat banuu matarin, haddii aad rabto inaad buxuurta kale u bedesho, bal waxaad samaynaysaa uun xuruufta laga tegaya ka tag, inta u baahan in laga tago, kadibna xagga dambe ka raaci, markaa baxri kale u noqonaya. Hadda idaa ka tag saddexdaa xaraf, ka bilow khadibat, idaa soo qaado melikin ku daba xidh. Marka maxaad leedahay? Khadibat banuu matarin calaa malikin idaa, wuxuu noqdayba kaamil, marka horena waafir buu ahaa. Canat xagga dambe gee, waxaad leedahay lahum lwujuuh idaa humuu gadibuu canat. Waka daa'irada saddexaad waa daa'irat lmujtalab, waa daa'ira musadasa, lix tafciilo ayay ku wareegeysaa, saddex baxri oo dhammaantood la isticmaalo ayay koobsanaysaa oo wax muhmala aan wadanin. Waa alhazaj iyo alrajaz iyo alramal. Alhazaj miisaankiisu waa mafaaciilun sita maraat, lix jeer baa la soo celinaya mafaaciilun, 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 mafaaciilun weeyi. Alrajazna isaguna wuxuu ku wareegayaa mustafcilun, lix jeer baa la soo celinaya, mustafcilun, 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 mustafcilun. Alramal isna miisaankiisu waxa weeye faacilaatun oo lix jeera, faacilaatun, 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 faacilaatun. Daa'iratu lmujtalab waxaa loogu bixiyey cinda jumhuuri culamaa'i alcaruud lianna tafaacilaha kulaha ujtulibat min daa'irati almukhtalif ilayha. Tafaaciisheeda dhammaystiran oo xabadi aanay ka maqnayn waxaa laga soo qaatay daa'iratu almukhtalif, oo waxaa loo soo qaatay daa'iratu almujtalab, waayo waxay ku wareegeysaa daa'iratu almujtalab mafaaciilun iyo mustafcilun iyo faacilaatun. Mafaaciilun waxaa laga soo qaatay min baxri tawiil, mustafcilun waxaa laga soo qaatay min baxri albasiit, faacilaatunna waxaa laga soo qaatay min baxri almadiid. Oo maxaa loo odhan waayey cagsiga? Bimacnaa maxaa loo odhan waayey daa'iratu lmukhtalif baa mujtalaba ah oo laga soo qaatay daa'iradan? Waxaa la leeyahay cagsiga ma soconayso, waayo laba arrimood awgeed: lianna jamiica tafaaciili hadihi daa'irati mawjuudatun fi daa'irati almukhtalifi duuna alcaks. Daa'iradan tafaaciisha ay koobsanaysa dhammaanteed saddex weeyaane, mafaaciilun iyo mustafcilun iyo faacilaatune, saddexdoo waa laga helayaa daa'iratu lmukhtalif, laakiin cagsiga maya. Waayo dee faacilun iyo facuulunba way ku jireen daa'iratu lmukhtalife, halkanna maba joogaan baa la leeyahy. Wata idan tan baa markaa laga soo qaatay ta kale, laakiin macquul maaha cagsigu. Arrinka labaad waxa weeye liana faa'idata alijtilaabi inama hiya alisticmaal, wa hiya kuluha huna mustacmalat bikhilaafiha fi daa'irati almukhtalif lianna bacdaha muhmal. Waxaa la leeyahay soo qaadashaduba faa'iido kale ma laha oo aan ahayn isticmaalka. Halkan marka la eegana dhammaan waa la isticmaalay tafaaciisha, oo mafaaciilun iyo mustafcilun iyo faacilaatun inta waa mustacmala, laakiin daa'iratu lmukhtalif dee tafaaciil waxa jirtay aan laba isticmaalinba.
Ama buxuur aan la isticmaalin baa jirtay oo muhmal ahayd. Baxru waxa weeye almustatiil iyo almumtad tafaaciishoodii. Idan haddii taasi aanay asal ahayn oo halkan laga soo qaadan lahaa, yani waxa weeye war soconaya ma ahoo tafaaciisha muhmalka xaggee laga soo qaata la leeyahy. Culimada qaar baa jiro gef iyo khalad ka dhacay. Waa Alkhatiib Atabrizi, daa'iradan wuxuu ku magacaabay daa'irat lmushtabih, laakiin waa khalad oo waa laga xoog badan yahay. Sida saxda waxay tahay waa daa'iratu almujtalab, ta dambaa ah daa'iratu lmushtabih. Maxaa looga horumariyey daa'irada dambe? Daa'iradan waxaa loo soo horumariyey lianna awtaada daa'irati almujtalabi kulaha majmuucatun, bikhilaafi awtaadi daa'irati almushtabihi fahiya kuluha mafruuqa, walmajmuucu ashrafu min almafruuq. Waxaa leeyahay daa'iratu lmujtalab awtaadda ku jirtaa dhammaanteed waa awtaad majmuuca ah, laakiin daa'iratu lmushtabih awtaadda ku jirtaa dhammaanteed waa mafruuq, waalmajmuucu ashrafu min almafruuq. De majmuucana ka sharaf badan mafruuqa oo ka xoog badan oo ka awood badan. Beytka ay ku wareegeysaa waxa weeye daa'iradani: cafaa yaa saaxi min salma magaaniiha fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha. Waa baxriga u horeeyay asalka uwa ayaa laga keenay, waa baxru alhazaj. Cafaa yaa saaxi min salma magaaniiha mafaaciilun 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 fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha mafaaciilun mafaaciilun mafaaciilun. Qaabka marka ay u imanaysaa waxay tahay barta ay ku qoran tahay hazaj alif waxaa ka bilaabanaya baxrulhazaj oo mafaaciilun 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 ah. Xarafka saddexaad ee ka mida hazaj waxaa ka bilaabanaya baxrurajaz, waayo rajasku wuxuu ahaa mustafcilun oo laba sabab khafiif isku xiga iyo watid majmuuca ayuu ahaa. Marka barta ay ku qorantay ba rajaz waxaa ka bilaabanaya baxrurajaz ayaa ka bilaabanaya. Mustafcilun mustafcilun mustafcilun, halkii aynu ka bilownay baxrurajaz ayaa la keenayaa wareegiisa. Baxriga saddexaad waa baxru ramal, wuxuu ka bilaabanayaa ramalku waxa weeye xarafka lixaad ee ka mida baxrulhazaj. Marka isaguna waxa uu ahaa faacilaatun, faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tunna sabab khafiifa. Idan waa la hayaa faacilaatun faacilaatun faacilaatun, barta ay ku qoran tahay ramal jim ramal. Daa'irada afraad waa daa'iratu lmushtabih, waa daa'irada ugu warka dheer leh, waana musadasa, lix tafciil ayay koobsanaysaa mid kastaaba. Daa'iradani sagaal baxri ayaa hoos yimaada, lix baa mustacmal ah, saddexna lama isticmaalaba, muhmal weeyi. Lixda la isticmaalaa waa baxru sariic, munsarix, khafiif, mudaaric, muqtadab iyo mujtaf. Sariicu wuxuu ku wareegayaa mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu iyo mar kale in la soo celiyo. Munsarix wuxuu ku wareegayaa mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun laba jeer. Khafiifku wuxuu ku wareegayaa faacilaatun mustafcilun faacilaatun laba jeer. Mudaaric wuxuu ku wareegayaa mafaaciilun faacilaatun mafaaciilun laba jeer. Muqtadabku wuxuu ku wareegayaa mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun maratayn laba jeer. Mujtath waa mustafcilun faacilaatun faacilaatun, isna waa laba jeer. Lixdaa baxri ayaa markaa la isticmaalaa. Saddexda aan la isticmaalin ee muhmalka ah, baxriga hore miisaankiisu waa faacilaatun faacilaatun mustafcilun. Baxriga waxaa lagu magacaabaa baxru lmutta'id, waana isticmaaleen muwaladiintu. Baxriga labaadna miisaankiisu waa mafaaciilun mafaaciilun faacilaatun, isagana waxay ku magacaabaan munsarid. Baxriga saddexaadna faacilaatun mafaaciilun mafaaciilun, isagana waxay ku magacaabaan almutarid. Saddex baxriyo muhmala weeyi.
Qaabkay u kala horeysa marka la eego daa'iradana, waxaa ugu horeynaya assariic, waxaa kusii xiga baxri muhmala, mid kale waxa kusii xiga muhmala, waxaa ku xiga munsarix, khafiif, mudaaric, muqtadab, mujtath iyo baxri kaloo muhmala. Sagaalkaa baxri weeyi. Waxaa loogu magacaabay daa'irat lmushtabih cinda aljumhuur waxay tahay liishtibaahi abxuriha fi kowniha subaaciya. Waxaa isu eg baa la yidhi buxuurteeda, waayo dhammaanteed waa subaaciya, toddoba xarafley weeyi. Ibnulqataac wuxuu soo xikaayooday oo uu sheegay shucaradii waaweyneydee fuxuulu shucaraa loo yaqaanay inay ku gafeen buxuurta daa'iradan oo ay isku khaldeen oo barhkeedba barh kale marka ay dhex geliyeen qasiido keliya, iyagoo u malaynaya inay tahay baxri keliya. Waxaa ka mida Muhalhil, ninkii la odhan jiray Cadiy ibni Rabiica. Waxaa ka mida Muraqash, Cubayd ibn Abras baa ka mida, Calqamat ibni Cabda iyo shucaro kaloo waaweyn baa ka mida. Caalimka la yidhaahdo Alkhatiib Atabrizi sidii tii horeba ugu khaldamay ayaa tanna ugu khaldamay oo wuxuu ku magacaabay daa'irat lmujtalab. Waxaanu yidhi likathrati abxuriha, way buxuurteeda fara badan buu yihi, 9 baxri bay ahayd. Ma'khuudu min aljalbi wa huwa alkathra, waxaa laga soo qaatay buu yihi aljalb, waana farabadnida buu yihi. Laakiin sida saxda ah daa'irada magaceedu waa daa'irat lmushtabih. Daa'iradan waxaa looga horumariyey ta ka dambaysa arrimo awgeed. Arrinka koowaad waxa weeye lianna buxuurahaa subaaciyatu tafaaciil, buxuurteedu toddoba xarafley weeye, bikhilaafi alatii bacdaha fahiya kulluhaa khumaasiyatu tafaaciil. Waxay ka duwan tahay daa'irada ka dambaysa oo iyadu dhammaanteed shan xaraf bay ku wareegeysaa, tafciilo kastaaba waa shan xarafley. Waasubaaciyu ashrafu min alkhumaasiy, tafciilo kasta oo toddoba xaraf ah ayaa ka fiican ta shanta xarafa. Arrinka labaadna waxaa laleeyahay lianna buxuurahaa akharu min buxuuri daa'irati lmuttafiq, buxuurteeda ayaa ka fara badan buxuurta daa'iratu lmuttafiq, waayo daa'iratu lmushtabi buxuurteeda waa 9, daa'iratu lmuttafiqna waa 2. Arrinka saddexaadna waxaa laleeyahy lianna min buxuuriha asariica walmunsarixa walkhafiifa wa hiya akharu isticmaalan min almutaqaaribi walmutadaarak. Waxaa laleeyahay buxuurteeda waxaa ka mid a baxru sariic iyo munsarix iyo khafiif, iyadaana ka isticmaal badan mutaqaaribka iyo mutadaaraga oo baxriga oo daa'irada dambe ah. Waayo mutaqaaribku waa la isticmaalaa, laakiin ma gaadhayo baxru sariic iyo munsarix iyo khafiif. Idan arrimahaas waxay keenayaan in la horumariyo daa'iratu lmushtabih. Beytka ay ku wareegeysaa waxa weeye maada wuquufu asabi bayna alatlaali fii manzilin mustawxishin rathi alxaali. Waa baxru sariic, mustafcilu mustafcilu mafcuulaatu. Maada wuquufu asabi bayna alatlaali fii manzilin mustawxishin rathi alxaali. Daa'iradiisu waxaa hogaaminaya baxru sariic, halkay ku qoran tahay alif sariic, waxaa ka bilaabanaya baxru sariic mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu. Waka baxrigaa ka bilaabanaya xarafka saddexaad ee ka mida baxru sariic waxa uu noqonayaa waxa weeye markaa waa buxuurtii muhmalka ahayd mid ka mid ah oo ku soconaya sabab khafiifa bacdahu watid majmuuc bacdahu sababun khafiif ayuu ku soconaya. Marka waa kii ahaa faacilaatun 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 mustafcilun weeyi.
Waana baxrulmutta'id sidii horu martay.
Baxriga kusii xigaa wuxuu ka bilaabanayaa xarafka shanaad ee ka mida baxru sariic, isagana waxaa lagu magacaaba munsarid. Munsarid Waxa uu ku wareegayaa mafaaciilun mafaaciilun faacilaatun. Baxriga kusii xiga waa munsarix, ka kusii xigaana waa khafiif, ka kusii xigaana waa mudaaric, ka kusii xigaana waa muqtadab, ka ugu dambeeyaana, ka kusii xigaana waa mujtath, ka ugu dambeeyaana waa mutarid. Waa nooca daa'iratu almushtabih. Daa'irada u dambaysa waa daa'iratu almuttafiq, waa muhamana, waa daa'iro sideed tafciile ah. Waxaanay koobsanaysaa hal baxri oo mustacmala cinda Alkhaliil, waa baxru lmutaqaarib. Halkaa baxri waa mustacmal iyo hal baxri oo muhmala cinda Alkhaliil. Marka waa laba baxri oo midna mustacmal yahay, midna muhmal yahay cinda Alkhaliil. Baxriga mustacmalka waa almutaqaarib, miisaankiisu waa facuulun sideed jeer: facuulun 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 facuulun. Alimaamu Alakfash ayaa wuxuu ka dabageeyey baxri. Baxrigaas wax kale maahe, waa baxrigii uu yidhi Alkhaliil ibni Axmed waa muhmal, ayuunbuu ka dhigay Akhfash mustacmal, waana baxru lmutadaarak oo ku wareegaya faacilun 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 faacil sideed jeer. Magacyo kalena wuu leeyahay, almuxdath iyo almukhtarac iyo alkhabab iyo wax lamida. Daa'irada daa'iratu lmuttafiq magaca waxaa lagu magacaabay liitifaaqi ajzaa'iha fi kowniha khumaasiya. Waxaa iswaafaqday ajzaadeeda, waxaana isku waafaqday inay tahay khumaasiya, inay tahay shan xarafley. Waana yacni waxa weeye waxay ku wareegeysaa faacilun iyo facuulun. Haddii la sawiray daa'iradaas, baxrulmutaqaarib ayaa hogaaminaya oo ku wareegaya facuulun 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 facuulun. Xarafka afraad ee ka mida mutaqaaribka ayuu ka bilaabanayaa almutadaarak, faacilun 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 faacilun. Nooca in loo kala horreysiiyo dawaa'irta waa ra'yu ljumhuur, waa siday jumhuurku aaminsan yihiin in loogu horreysiiyo mukhtalif, mu'talif, mujtalab, mushtabih, muttafiq. Laakiin caruudiyiinta qaar ka mid ah ayaa daa'iratu almushtabih horreysiiyey oo ka horreysiiyey daa'iratu lmujtalab. Imaamka lagu magacaabo Amiinuddiin Almaxalli isaguna wuxuu maray tartiib kale oo adag, culimmaduna ay diideen, oo wuxuu soo horreysiiyey daa'iratu almuttafiq, huma almujtalab, huma almu'talif, huma almukhtalif, huma almushtabih. Waxaynu ku soo khatimaynaa hadalka waxa weeye markaa tacaariif arrimo dhowra inaynu tacriifino. Arrin koowaad waxa weeye albaxr. Maxaa loo yaqaanaa baxrigu? Waxa weeye alwasnu alkhaas aladi calaa mithaalihi yajri annaadim, waa miisaanka khaaska ah ee tusaalihiisa oo kale uu ku socdo abwaanku, gabayga uu ku tiriyo ayaa loo yaqaanaa baxri. Waa miisaan gaara. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya mustafcilun mustafcilun mustafcilun, waan ka gabaya, waxaa la leeyahy waa baxri, waana baxru rajaz. Beytkuna waa kalaamun taamun min ciddat tafciilaat, waa kalaam dhammaystiran oo dhowr tafciilo ka samaysma, wayantahi biqaafiya, qaafiyana ku dhammaada. Hadal dhammaystiran waa inuu yahay oo aan kala dhinnayn xagga macno ahaan. Dhowr tafciilo waa inuu yahay ugu yaraan, qaafiyana waa inuu ku dhammaanayo beytku, oo beytku waa kaas: afaatimu mahlan bacda hada atadalluli wain kunti qad azmacti sarmii faajmili oo kale weeye. Alqasiida waa majmuucu abyaatin min baxrin waaxid, waa abyaad la isu geeyey oo baxri keliya ah, hal baxri ka socota, oo mustawiyatin fii cadadi alajzaa, ajzaada tiradeeduna ay siman tahay inta jus ay tahay, wa fii jawaazi maa yajuusu fiiha, wixii ku bannaan ku bannaanidiisuna waa inay siman tahay, wa luzuumi maa yalzam, wixii waajiba inuu waajib yahayna waa inay ka siman tahay, waimtinaaci maa yamtanic, wixii reebtoon Inuu reebtoonaado waa inay ka siman tahay. Khulaasadu waxa weeye, goorma la odhan karaa qasiiduu tiriyey? Way isku khilaafsan yihiin tirada ugu yar abyaadda. 7 waa la yidhi, 7 wixii ka badan baa qasiidaa. Qaar baa 10 yidhi. Calaa kullin 7 ayaa loo badan yahay. 7 wixii ka badan ayaa qasiidaa, 7 beyd. Laakiin waxaa shardiya inay tahay min baxrin waaxid. Haddii mid ay tahay tawiil, mid basiid, midna kaamil, midna waafir, mid mutaqaarib, ma noqonayo. Waa inay ka siman tahay ajzaada tiradeeda, oo haddii beydka hore uu ku soconayo 6 jus-i, 6 tafciilo, ka labaadna 4 tafciilo uu noqdo, ka saddexaadna waxa weeye markaa 3 tafciilo uu noqdo, ma ansaxayso. Wixii ku waajib waa inay waajib wadato, yacni wax alliyaala wixii ku bannaan waa inay ku wada bannaan tahay, wixii laazima waa inay laazimtao qasab ay tahay oo ay ka siman tahay, wixii reebtoonna waa inay wada reebtoon tahay. Insha Allahu tacala wayn gaari doonaa qawaafida iyo wixii la xidhiidho weeyaan badanka. Wa ilaa huna wasala Allahu calaa Maxamed waali Maxamed.